Musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo ee kala ah Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo ka sharaxan xisbiga Wadani oo beryihii u dambeeyey socdaallo kala duwan ku marayey qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag ayaa maalintii shalay si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Yucub oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana markii ay gaadheen musharaxiinta iyo wafdida ay hogaaminayaan deegaankaasi oo aada u roobanaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan, astaamahooda iyo sawirada labada musharax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada, kuwaasoo caddeeyey inay codkooda siinayaan labada musharax ee astaamahoodu kala yihiin cagafta iyo lambarka 313.
Codkii maayirka oo ii dhiibay Xuseen Maxamuud Xuseen ama ku hadlaya goobta tan sida loo sheegay wax la yidhaahdaa Yucub, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa sacbo furan. Ma noqonayo soo dhowayntu maanta qudha, roob baana kala riday, xilliyo badan baa halka iman doontaan, wixii laydiin sheegi doono dub baa laydinku sheegayaa.
Waxaan idin leeyahay kuwii dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda anfaca kuraasidan ku guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay dadweynaha codka waa siinaynaa inamada.
Dadku intan wuu ka badan lahaa. Waa bixinaynaa codka, aad iyo aad baannu u bixinaynaa, ugu salaamaynaa inamada xildhibaanka xusbiga Waddani.
Dee xildhibaanada Allaha ku guuleeyey iyana xilka Ilaahay ha siiyo, annagana inay dee meesha wax u qabtaan oo si sharaf leh ay aad wax ugu qabtaan. Wax ayaga halkaa idinku yimina aanu codka idiin siinayna.
Waxaannu noo mahadinaynaa xilka ay wadaan inay ku guulaystaan. Waxaannu kaloo mahadinaynaa dalka iyo dadkaba inay anfacaan.
Maanta musharaxiinta nala joogta noo timi inaannu idin siinayno codka, annagu ku hadlayna afka dhallinyarada, soo codka siin mayno.
Waanu soo dhawaynaynaa dhammaantood, waanu soo dhawaynaynaa, kaanu siinayna insha Allah, se Ilaahay subxaana wa tacaala kor ha u qaado.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka, haweenka halkaa jooga intaa iyo in maqanba, xildhibaanada aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Yidhaahdo waana codka waanu siinay, awalbana waa siin lahayn haddaanu noo iman iyo haddii kaleba.
Labadaa xildhibaan, cuqaashii Tamcaar Wadaageed iyo boqorradii Tamcaar Wadaageed oo gamcahaas haysta ayaa noo keenay oo yidhi labadaa xildhibaan baannu idiin keennay, oo cod dheer noogu sheegay oo iyo naga qabta. Markaa reer Yucubeedow, annaga markastaa noogu sheegay annaga waannu qaadannay, idina ma nala qaateen?
Codkiina 31-ka Mey waa laydinla diyaar, waa sow maaha sidaa? Sow diyaar uma nihin?
Waa kuwa ku yimi iyadoo la soo eegay oo ay ka tashadeen beesha Cabdixaamud ay ku raacday, beelaha Tamcaar Wadaagna ay ku qaateen sida ay u keeneen ayay ku yimaadeen. Codkiinniina waa maqlaynay oo iyana waa idinka guddoomanayaan, ilaa waxaad tidhahdeen waa idin siinay. Wax laydinka doonayaa, idina waa cabanaysaan oo waxaa leedihin tuuladayadii intaa waa dhaafi weyday. Kuwii dhaafin lahaa waa kuwa kale. Wax laydinka doonayaa ina ku mintidaan.
Iyo aad baannu idinku faraxsannahay soo dhowayntaa ku soo dhowayseen xildhibaanada tuulada iyo Cubeed nagaga hortimaadeen taagga u horreeya. Waa idinka guddoomanay codkii wanaagsanaa ee maqsadkaannu u soconnay ahaa inaannu cod u hello labadaa xildhibaanna. Waxaa ku ballanqaadeen inaa siinaysaan, taana waa idinka guddoomanay. Labadaa arrimoodba waa idinku mahadnaqeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayane oo golaha deegaanka iyo wakiilada xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Sanaag, waxaana ay bulshada deegaanka ka codsadeen inay codkooda siiyaan.
Hesho goob caafimaad oo dadka lagu dabiibo iyo goob waxbarasho oo ubadka wax lagu baro. Markaan codka hello oo golaha tagno, tilmaami noo tilmaami maysaane, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayaama kadib inay halkan yeelato iskuulkii iyo goobtii caafimaad. Nambarku waa 313. Maalintaa wixii ka dambeeyena annagunbay noo taallaa.
Waxaana sugayaa codkiina sidaa aad iigu ballan qaadeen ee aad iigu tiraahdeen waanu ku siinay inaan u helo haddii Ilaahay idhaahdo maalinta la gaadho wakhtigeeda iyo cagaftii oo aan idiga maqnaanayn oo diyaara calaamadda noqonaysa calaamadaha ka mida calaamadaha horumarka. Allahu markaannu soo baxno haddii Ilaahay idhahdo, anugu golaha sharci dejintaan joogayaa, kollay xaqiinna cid kale u gudbi maayo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.